Khasaaro dhimasho, mid hantiyadeed iyo dhaawac ayaa ka dhashay dab xooggan oo ka kacay hoteel lagu dalxiiso oo ku yaala dalka Turkiga. Dabka ayaa ka kacay hoteel loo dalxiis tago oo ku yaala waqooyi galbeed dalka Turkiga, iyadoo ugu yaraan 10 qofood ay saraakiishu xaqiijiyeen inay ku geeriyoodeen. Dabka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka kacay maqaayad ku taalla hoteelka lagu dalxiiso oo ku yaala goob loo dalxiis tago oo lagu magacaabo Kartalkaya ee gobolka Bolu, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Cali Yerlikaya. 32 qofood ayaa dhaawac ah oo isbitaalada la dhigay, ayuu sidoo kale hadalkiisa kusii daray. Kooxaha dabdemiska ayaa wada sidii ay dabkaasi ku bakhtiijan lahaayeen ama ay ku dabin lahaayeen, iyada oona 267 qofood oo shaqaale ah oo dabdemiska ah ay haatan la sheegay inay ka shaqeynayaan sidii dabkaasi ay u damin lahaayeen. Isaga oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Turkiga, guddoomiyaha gobolka Bolu Cabdicasiis Aydin waxa uu sheegay in dabku uu ka bilowday dabaqa afraad ee hoteelka oo ka kooban 11 dabaq abbaara 3dii galabnimo iyo bar. Saacado kadibna waxa uu sheegay in dabdemiska ilaa iyo haatan ay ka shaqeynayaan sidii ay dabkaasi u damin lahaayeen. Sababta dabkan keentay iyo waxa uu kusii daray hadalkiisa isagoo xusay in dabkan uu ka kacay dabaqa maqaayadda. Laba ka mid ah dadkii ku sugnaa halkaasi ayaa la sheegay inay dhinteen kadib markii ay ka boodeen dhismaha dabaqa oo aada u dheeraa, iyadoo guddoomiye Aydin uu wakaaladda wararka ee Anadolu u sheegay in dowladdu ay ka warqabtay dadka halkaasi ku sugnaa oo tiro ahaan uu sheegay inay ahaayeen 234 qof oo marti ah. Sawirada telefishinadu ay baahiyeen ayaa muujinaya saqafka sare iyo dabaqa sare ee hoteelka oo gubanaya. Kartalkaya waa mid ka mid ah goobaha loo dalxiis tago ee ku yaala Turkiga, iyadoo si aada u soo jiidatay kumanaan iyo boqolaal inta lagu guda jiro xilliga qaboobaha ama barafka. Goobtan oo dabku ka kacay ee loo dalxiis tago ayaa 183 mayl dhanka bari kaga beegan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.